Arrinta dhulku waa aaday 40 sano ama sanadii u dambeeyay aaday u ballaarnayd, xeer culummadii ay
Isku walcaan.
Isku walacaani gaarta arrinta. Bal arrinta dhulka bal wax ka dheh. Marka ugu dambeysay arrimahan waxaa la rabaa si dhulkan iyo dowladdu, madaxweynuhu hadlay, culummadii waa tan dadkii kasoo horjeeday dowladda aadaa loogu dhaliila arrinta dhulka. Bal arrintan dhulkan xalkeedu muxuu yahay?
Bismillah. Horta adeer, arrinta dhulka haddii qofku uu aado wadada saxda uu rabo inuu aado, haddaan rabno hadda inaan inta halkan ka baxno aan aadno number 4, jidka 30-kan raacayna, jidkan waxaan dhihi Maka Mukarama raacayna. Laakiin qofka isku dabareeg xaafadda dhex marba ku dhex walco uu leeyahay meelan ka dhex bahmay waa beenin dhex fadhiya. Haddii sida saxa la rabo in loo aado dhulka, sharcigu leeyahay, sharciga dhulka dhul la yirahda, sharci la yirahda jira.
Dhulka sharciga muxuu yahay?
Sharciga dhulka la yirahda jira. Dee marar badan aan kasoo hadalno, hadda inaan kusii xiiqnaa wax badan male, kitaab meelnu ku qoran yahay oo aniga maskaxdayda ku xifdisanahay, warqadana ku qoran yahay. Sharciga dhulka la yirahda meeluu yaallaa. Wadankanna wuxuu leeyahay dad ulu amri oo loo doortay oo madax oo mas-uuliyiin oo joogta. Madaxdana waxay leeyihin waajibaad iyo qaab, iyo waxay leeyihin hay'ado garsoorka la yihahdo waxa kala dhiciyo, waxay leeyihin hay'ado soo qabto garsoorka la shaqeeya. Waxay leeyihin dadkuna inay wax dulmiyaan oo wax dhacaan waa bini aadam yihiin, shahwadooda ka buuxdaan, laakiin hadday dhacaan cidda qaba lahayd diyaar. Haddii marka intaan la qaban weydo, saa laga yeelaa? Waa meesha hadda taagan tahay. Horta meeshaan afar geesaa meeshan taagan. Si afarta gees mid waa ilaaliyaha axdi qarameedka iyo horumarintiisa iyo shuruucda kaloo dalka u taalla, wixii aan shareecada islaamka hor imaanayn ilaalintu u xil saaran yahay waa madaxweynaha. Qodobaa tilmaama, asaa ilaaliya. Halkan uu fadhiya.
Waa ilaaliyaha dastuurka.
Waa ilaaliyaha Ilaaliyaha axdi qarameedka iyo qawaaniinta kaloo dalka u taalla ilaaliya iyo horumarintooda waa madaxweynaha la yidhaha. Qodob dhana u qorayo oo 87-na kii sharciga axdi qarameedkii 2012-kii la ansixiyana waa 87. Haddii la yidhaahdo kan hadda ay sameeyeen 2026-kana waxa waaye 105. Qodobkaas waa 105. Waa ilaaliyaha axdi qarameedka iyo horumarinta axdi qarameedka iyo shuruucda kale dalku iska leeyahay hadii ka imaan sharciga islaamka, isaga saas ilaaliyey. Okay, sharci dhulkuna sharcigu leeyahay, sharciga dhulku leeyahay rabaa inuu ilaaliyo. Markuu ilaalina marka
Waxyaabaha uu madaxweynaha ilaalinaya waxaa kamid a Sharciga dhulka.
sharciga dhulka. Dhulka inuu ilaaliyo, oo ilaaliyo, waa mas-uul yahay ummadda. Okay, qodobkaas aan ku amraa inuu ilaaliyo. Ilaalinta uu ilaalina marka markuu isagoo ilaalinayo cidda marka waardiya isagoo ku haya ku xadgudubta, waa inuu isagoo ka dhacay oo yaa ku xadgudbay dhulka. Cidda warqada soo jarto cid kale sisaa ku xadgudubtay dhulka yaa mas-uulka ah? Maamulka gobolka Banaadir, oo sharciga dhulka qodobkiisa koowaad farada koowaad waxay leedahay dhulka gobolka Banaadir waxaa wakiilo ah maamulka gobolka Banaadir, nin gaab ama nin ka horreeyay, ninka joogaa wakiiloga ah. Ninkii yaa ku xadgudba. Markuu xadgudba madaxweyne uma jeedo, dadka yaa qaylina ama waa maqla. Madaxweyne inuu daba kaco soo ogaado in lagu xadgudbo. Markuu arkana asagaa shaqadiisa waxay inuu ilaaliyo. Intaas markuu maraa waa madaxweyne ilaaliye, waa inuu inta amro eedii ku shaqada leh uu yidhahdo ninka noocaas asaga inta soo qabto maxkamadda la yidhahdo la horgeeyo. Oo yaa soo qabanayo? Booliiska. Qodobka la yidhahdo axdi qarameedka orno 127 faqradiisa saddexaad inay taan umalayna waxay leedahay waa ilaaliyaha iyo horumariyaha iyo sareeyaha, macnaa sarreynsiinta qodobada, macnaa axdi qarameedka sarreyntiisa iyo sharciga, iyo ilaaliyaha xuquuqaha asaasiga oo iska leeyihin dadka muwaadiniinta.
Booliska uu qoran yahay.
Booliiska uu qoran yahay. Maxay yihiin? Ilaaliyaha iyo horumaryaalka axdi qarameedka iyo sharciga dalka u yaala, iyo ilaaliyaha xuquuqaha iyo asaasiyaadka oo dalka iska leeyihiin booliiska ah. Madaxweynaha amraayo, madaxweynaha intuu amro yidhahdo aawe Mungaab, intaasaa dhacday, hay'adii ku shaqa lahaa hal soo baaro. Markii la soo baarana loo yeero booliiska soo qabta la yidhaha, maxkamaddana loo geeyo. Maxkamaddana ninka fadhiya waa garsoore. Isla axdi qarameedka qodobka 106aad wuxuu leeyahay garsoore madaxweynahan isagoo wax sheegayna ha u hoggaansamin, ninka dhulka dhacay qodobada soo saaraya Mungaabna ha u hoggaansamin, booliiskan soo qabtana cid kale hoggaansamin. Qodobka sharciga oo dhulka, qodobada sharciga soo qaba dhulkee waxay ku leeyihiin amar yeel na qodobkaasaa le waa 106.
Maxkamadda.
Dhulkuna wuxuu leeyahay qodobada sharciga dhulkuna markuu dhulka iyo bixitaankiisa waajibaad ka hadlana qodob isu keena ciduu ku xadgudubto. Qodobka 26aad faqradiisa labaad ee sharciga dhulka waxay leedahay dadka mas-uuliyiinta dhulka ay ku xadgudbo iyo kuwa loo dhaca ku dambiya noqonaya, macnaha oo dhulka loo dhaco iyago loo dhaca labadaba, wuxuu leeyahay ciqaabtooda waa 5 sano xariga iyo 80 iyo macnaa 73dii 10,000 oo shilin Soomaaliya oo hadda $100,000 ka badan oo ganaaxana waa in la saaro, 5 sano lagu xukumo. Wax allaalay wixii laga dhacay oo la xumeeyana dowladda hoose loo celiyo. Wax allaalay wixii dhula hadduu qof islahayn qofka loo celiyo, hadday ummadda iska lehna dowladda hoose lagu soo celiyo, gacanteeda lagu soo celiyo. Intaas markaas 5 sano lagu xukumo. Qodobkaasuna saasuu leeyahay. Marka isagoo garsooruhu isagoo fiirinaya qodobkaas u hogaansamaanaya ilaa qodobka 106 ee axdi qarameedka saas leh, isagoo u hoggaansamanaya waajibkiisa guto. Marka maxay ka kooban yihiin? Afar qaybood. Madaxweynuhu inta baara soo sheega, markaasaa ilaaliyaa. Booliiska ay shaqadiisu tahay oo sarreynta sharciga iyo ilaalinta muwaadiniinta xuquuqdooda ilaaliyaa, waa inuu soo qabtaa. Garsooraha waa in la horgeeyo.
Isna 106 asoo isticmaalaya waa inuu qodobada haddaan sheegayno 26 inta soo qabtaa xabsiga isku goymin 5 sano, ganaaxa intaasna ku dhufto, isla markaasna wixii hanti ay dhaceen lasoo celiyo. Afartaasay udhexaysaa. Hadday afartu qaba waayaan, hadda fiiriya, waa hay-adihiin institutionska iska lahay inay ilaaliyaan iyo madaxweyne waardiyaha ka ahay.
Hadday qaba waayaan marka
Hadday qaba waayaan dadka dalka iskale- Haddii la caddeeyo waa saas u muuqataaba, laakiin hadday qaban waayaan, waa tay hadda taagan tahay.
Waxaana u malaynaa meesha hadda la isku haysto waay.
Shacabka dalka iska lahu si aan kala beerbeer iyo kala lahayn dalka iyagaa iskale inta godadka kasoo baxaan hala istaagee, xilalkana ha laga qaado, dalkuna yuusan fowda naga gelin. Marka haddii shuruucda iyo qaanuunka aan la ilaalin, fowdo naga gela, nimankuna sharciga ma ilaalinayaan. Si uusan fowda nooga gelin, fowdada ha laga qabto. Inta mucaarad iyo muxaafada inta la isku heshada afka dhulka loo gela laga qabto, si kale dalka u badbaada male. Nimanka Xalana joogo maalgeliyaalka oo dalka maalgashadoo raba inay dalkan wax badan ka faa'iidaanna ha loo kaashado, ayagaa kuwaanu ka cabsanayn u shaqeeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Hadda si saxa oo ayaa u sharaxday. Marka hadda waxa socda maxay yihiin? Maxay oo qaylada iyo dhibaatada iyo
Adeerda hadda waxa socdaa waa wixii ilaa hadda sharciga dhulka marka la yidhaha waxa hadda socdaa oo totally qalad ku yihiin. Oo basiibada ka soo qaad, bal inta kale intaan loo gudbin, oo basiibo ka soo qaad. Oo basiibo waxaa loo sharciye karaa, dowladdu sharciga u leedahay in la waafajiyo jaangooyada iyo naqshada dhulka la geliyo. Laakiin marka sharciga loo leeyahay waa in wadooyinkana loo baneeyo, dhulkana la cabiro. Qodob sharciga oo qodobka 16aad faqradiisa shanaadana waxay leedahay ninka oo basiibada degan maaha qof kale lama sii karo, lacagna lagama qaadi karo, qof kale lama sii karo. Wax hadda joogo dhulka la banayn wax ka jira maaha, waa sharci darrada qeylaha hadda jeera, waa dhibaatooyinka hadda wadan oo leeyahay afartii qolada waardiinaysa awda. Marka dhulka danta guud la yidhahdana, dhulka danta guud ummadda dhan iskale, lamana taaba karo, waa hanti umadeed, lama taaba karo. Haddii la taabtana waa inay ummadda u istaagaan, waayo waxuu lamid yahay kaabayaalka dowladnimada. Waayo guri aan kaabayaalka lahayn waa soo duma. Dowladdu haddii weydo hantida danta guud waa soo dumi. Saysan soo dumin waa in laga ilaalsado oo cidda kale lehna waa aniga leh afarti qolo haddaan sheegayo madaxweynuhu waardiyeynayo markuu arko u diray qolo in soo baaro. Haddii Ilahay kuran yahay booliiska la soo qabta oo ogolaad inay soo qabtaan, iyo garsoorka qodobkiisa inta isticmaala min 5 sano iyo lacagta ganaaxo boqol boqol kun iyo hantidii la soo celiyo ku xukun barka qodobkaasaas leh. Intaas waa in la helo. Haddii la waayana shacabka dalka iskale inta u istaagaan ayagoo aan fawdo gelin, dalkana aan burburin, kacdoon shacaboo qaribana aan samayn, waa in la yidhahdo xilalka dhiga laga qaaday, qola u ilaalina ay samaystaan ayaga iyo mucaarada iyo muxaafidna iskaashadaan. Nimanka Xalana joogo ay u shaqeeyaan ayagoo amar ka qaadaan in lala kaashado. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweynaha dhowr jeer waxa uu sheegay in dalkan laga ogolaan doonin ama magaaladan Muqdisho laga ogolaan doonin in obasiib sii ahaato, in dadkan magaalada la wadooyin loo furo, obasiibyadan la fulo. Ilaa waxa uu sheegay dad badan waxay ku andacoodaan haddii xitaa maanta dab yar ka kaco, dabdamis meel ka gasha mala la furo, maxaa diidaya? Midda kale oo waxaa jirta, dowladdu haddii markii obasiib marka la furayo waxaa imaanaya dhul wadooyinaa la furaya, dadaa dhul weynaya dhalka. Dadku hadday dowladdu tiraahdo dhulkiina qaata ama ii sheeg qarash inta u celiso meelo kale xaafad u gelisa, maxaa diidaya?
Adeer, horta waxaa waaye, horta waxaan diidayay mahal mida meesha yaala. Dadkanu saaxiibtinimo iyo isjacayl iyo ilma eeday ilma habreed ku wada joogaan, nidaam qoran oo qaanuuni ku wada joogaan. Nidaamkaas dadkuna waa inuu hogaansamaan, dowladduna ay hogaansanaato. Cidda ilaalinaysana waa afarta qodob hadda aan sheegayn. Wixii noocaasoo lagu ilaalinayo ta waa in la yeelo iyo sharciga la ilaalina. Dhulkan marka oo basiyada la mirada waa la jebina, wadooyina la fara dada jeba waa sax. Laakiin sharciga wuxuu leeyahay, waan hadda sheegaya, dadka degan dadaan ahayn ama lacagna lagama qaadi karo, lama hindiri karo, lacag lama qaadi karo, cid kale lama keeni karo. Dadka deganaay aa ku hara meesha. Dadka deganay marka wadooyinka la fara qaara banaanka soo baxaya. Dowladdu markaas waxaa laga rabaa kuwa dhulkii marka hore inta la diiwaan geliyo, inta dhulkii kusoo hartay guryaha qaaraan la jebin waa in laga helo. Oo sababta la jebin waxay tahay marka guryaha dhan meesha wada wadama, inta wadana in la jebiyo, inta kale la cabiro, wadooyinka cabirkooda, inta wada marto dhan meesha laga saaro. Marka laga saaro, marka dadkaas banaanka soo baxday 1000 qofood ahaayeen inta obasiyada degan ee 700 oo qofood ay harto meeshi lagu reebo, 300 oo hartay dowladda markaas waxaa laga rabaa kun kun dollar ama 1500 ama $2,000 inay inta dhul magaalada banaankeeda oo raqiisa ugu iibiyaan, dhul danguuda suuqa iyo iskoolana u sameeyaan, ay yidhahdaan meeshiisana ku ganacsada, ku adeegta, ilmaha iskoolka geysta, xaggaasna dega. Qofka diidana xabsiga la dhigo, meesha kuma soo noqon kara. Hadday saas yeeli weydo, wax sharciga waa saas ahay. Hadday saas yeeli weydo, de waa shahwadeeda wax la raba in la qabtay kamid ah.
Meesha waxaa lahaa sideyna xeere lagu xagta ilkana ku nabad galaan aa meesha taalla. Tusaale, wadooyinaa la fala, dadka hadda waxaa sheegtay 1000 qof camal aa soo hartay dowladdu.
May 300 soo hartay, kun ahaan 700 waa la Saddex soo hartay.
700. 300 soo hartay, for example, 300 dowladdu waa sii weysay qarashka aa sheegto kale. Tusaale, 1500 u baahan waa dowladdu waa awoodi weys wadadan in la falaa sida saxda ta. Maxaa xal ah marka?
Adeer, horta dowladdu waa dowladda canshuur qaado oo dhaqaalan bixiso oo malaayiin doolar bixiso, lacagta noocan oo kale ah. Waxaan ka leenahay waa 1000 qofoodoo Oo min $1,000 haddii looga bixiyo waa meeq? Waa $100,000. Marka intaas waxa la ego wax weyn oo hadda sidaas maaha. Dowladdan waa awoodaa, intaas ka badan ay awoodaa wax haddii niyad fiican dadku ay la yimaadaan. Haddaysan awoodin dowladdu aysan $1,000 qof aysan boos uga bixi karin, horumarinta iyo waxa ay sheegayso qurxin hadda maba imaan kartaba. Madaxweyne waxaan hadda uu ku andacoonayo magaaladan waa casbada qurxoonaanena, qodob asiga sharciga oo inta waajibaadkiisa iyo awoodihiisa hal meelo ay ku qoran tahay magaalada waa inaad qurxisaa meesha uguma taalo. Waxaan dhulkan waxaa ka mas-uula qolo, waxayna uga mas-uul tahay sharciga agtiisa, asaguna sharcigu ku ilaalinaa. Waryaa qof hadda guriga gurigana kaa goyn, qofka guri ma ka dumis, boos ma u weyda, wadda ma ka fashay, inaad lacag hadda iska dhaafe, boos uu degaan kaa rabaa. Si waaweyn la leeli jiray meesha la Hurwaay marka la lahay oo hadda Hilwey loo bixiyo, Hurwaay marka hore ahaa jirta. Waa maxay sababta? Magaalada dadka laga jebiyo oo basiibinka laga jebiyaa la geeyey, si lama hori kale saa la yeela, ida waraaba kiciya waa la geeyey. Mar walba wax jira waay. Marka waa magaaloobi inta la geeyaa, dantii guud iyo suuqyadina loo samaynaa, meeshadan la geynaa, ninka diidana waa lagala naqanaa, waana dhibaatana.
Fariintaada ugu dambeysa hadda maxay tahay? Dhulboobka iyo dhibaatooyinka dalka oo aad usii bateen, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Adeer, fariintayda ugu dambeysa waxay tahay si yaroo kooban: dalka wuxuu leeyahay shaqaale ka shaqeeya, hormariya iyo hay-ado ilaaliya sharciga in la ilaaliyo u qasba haddii qaladaad la sameynayo. Waa afarta hadda aan soo sheegayo, afartaasoo ah: mid waa dhacaho, waa tuugo, waa qolada maamulka dhulka, sharcigana ka yaalo, hadday dhacana lasoo xiro, qodobkaasaa leh. Midna waa ilaaliyaha la raba inuu arkona, waa madaxweynaha, isagaa u xilsaaran, waa hay'adda shaqsiga ugu sarreeya dalka oo dhan. Midna waa booliiska oo ay shaqadiisa to hadda dadka afka tumayo, garaacay, dadka leynaya. Midna waa garsoorka la raba in inta loo geeyo isagu kala xukumo. Hadday afartaano ummadda dhaca iyo dhibaatada iyo sharci darrada lagu haayo ay ka day waayeen oo sharciga ilaali waayaan, dalku dad la-aan yuusan noqon, dadka shacabka ha iskale. Dalku inuu naga burburo intaas dowlad la-aan lama rabo. Cidda dowladda burburinayna waa cidda diidan sharciga in lagu dhaqmo, sharciguna meeluu ku qoran yahay, cidda diidan waa ciddaas. Marka dalku yuu naga burburinay, shacabow, aniga Cumare iyo hormariya soo aan soo istaagno, aan ka dhacsano nimanka dalka, mucaarad iyo muxaafid iyo midna kalama leh. Inta shaqaalaha waa shaqaale mushaaray qaataan, waa nagu xadgudbeen oo ummadina dalkina waa qaribayeen, ummadina waa dhacayeen, waana ilaaliyo diideen. Hadday hadda hadalkayga maqlaayeen oo inta hore ka toobad keenan ay caawa ilaalina dib ugu noqdee, intaan laydin soo qaban iska ilaaliya. Waxa hadda madaxweynuhu uu sheegayo iyo markay hadlaayaan ay wanaag hadlayaana, qolaa beri hore ka hadasho waa tii ay lahaayeen dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Markaasaa inta digniin loogu dagaal waxaa lihi: madaxweyne, ka digtoonow, dab holaaqay noqoto, waa la isku baaba'ay. Madaxweyne, meel xunay u socotay yay baabi'in bahashu, dalku yuusan meel xun ku noqon. Dadka shacabka ah soo istaaga, dalka ha qarribinina, kacdoon shacaboo qarribaan ha samaynina, laakiin si salmiya oo mudaharaad oo macno leh oo sharcigu idiin ogol yahay u soo istaaga, diidana xumaanta iyo sharciga la burburinayo. Sharciga in la ilaaliyo ku taagnaada, cidda burburinaysana ka ilaalsada, sharciga si loo ilaaliyo. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo aan ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Aad u mahadsantahay, Sheekh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.